Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca ah, bisha Dulqacda 26, sanadka 1442 oo ku beegan, waa hijriyada Islaamka waaye, oo ku beegan milaadiga waa maalinta 7 waaye bisha toddobaad 2021. Waxaan joognaa masjidka Sheekh Axmed Quraale oo ka socdo dhismaha weyn ee buluketi iyo shimentaha iyo waxyaalo kale ayaa dadka oo u deeqooyin si ay masaajidka maanaa dib loo dhiso. Hadda maanta waxaa noo soo gaareen 500 buluketi iyo tuubada hariirinta biyaha oo lagu hariirinayo marka oo shimantaha la khasaayo.
Biyo aroori jireen.
Waxaa macnaha Muumin Nuureeni Cabdiraxmaan uu talagalay aabbihiisa Nuureeni Cabdiraxmaan Amiyo iyo abtigiisa Jeylaani Maxamed Nuureeni Cabdiraxmaan Amiyo ayuu u talagalay. Marka sidaas ayaa ma aragtay naga gudoomayseen, waa lagu wareejiyey. Meesha kale haddana mar kale meeshaas.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin bulkeetigaas waqtigaa yar masjid kalean aadi rabnaa, Ilaahay hadduu raalli u ka noqoto. Badan waxaan usoo gadnay culimmadaasaa biyaha aroori jireen, maasha Allah. Ardayda waa la fasaxal bilaa la fasaxay tubadii, duruuftaasaa keenta, maasha Allah. Haddana waxaa noo dhiman 10kii shamiinda ah, laba baawur kaarika oo jaay ah way soo socdaan iyagana, insha Allahu tacaala waad arki doontiin. Ilaahay hadduu raalli u ka noqdo. Maama Kaltuuma khayr Allah siiyo, faataxna ha u marno. Maxaa lahay, maamadan waxay ugu talagashay aabbaheeda iyo abtigeeda bulkeetigan iyo maxaa lahay tubadan, insha Allahu tacaala. Laba jaayna waa imaan doontaa, maxaa lahay shamiindana waa imaani, waa arkaysiin insha Allah. Ay jakas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chiko misikiti wasi chishukazi. Bulketi masha Allah, bulketi masha Allah. Ashkufilatira kwa ito kwa lamna ya bulketi mote kwa aliko. Isa leo masha Allah bulketi ziko. Wantu alul khairi awaje wasaidiro mujitu na wasaila mradhi yao. Na yao ni satilo mujitu na wasaila. Tabawa taratile sadaka jaria mujitu na wafanyiliza insha Allah wa taala. Na watu wengine nao nakambila katika faida iko ani na kinenda insha Allah si. Faida ni isi kuliko watu mbele ni iya ya. Insha Allah dalatani kula kazi kunguru na
Ustaad, waa kana xilkaaga la wareeg.
Hilka la wareeg ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay dhammaan, waa idin salaam muslimiinta meel kastay joogaan, dad iyo dibid, kulli inta samafaleyso khayr Allah siiyo insha Allah. Waa la wareegi maanta 500 oo bulukeeti ah iyo tubadaas oo 50 mitir ah waa la wareegi insha Allah. Waxaan lagu qaban doonaa walax aan macaan la koobi karin, ajarkoodii Ilaahay agtiisa aad ugu badan yahay insha Allah. Intaasna anaa la wareegi anoo wakiilka Ismaaney ah. Maanta taariikhda ay tahay macnaha widiya idin sheegay taariikhda intay maraysa weligeed. Bisha koowaad waxay maraysaa maanta.
Bisha toddobaad.
Bisha oo koowaad maanta toddobaad waxay maraysaa.
Macnaha waxa waaye maxaa la Bisha 7 waaye.
Toddoba, toddoba.
7 ay maraysaa maanta.
Muwaafaq macnaha Dulqacda ama siitaal 26.
Insha Allah haddana waxaa noo dhiman 10 shamiindo iyo laba baabuur jaay, waa arki doontiin. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Chiko yo misikiti malasi chishisho kazi nduzazana kuona bulketi ziko na kanda wako na isana kuona kama taino na lero kakhibgali lesoro inshallah taala mujuru na pafia mama Kaltuma lesere jai gari mbili, jai gari mbili lesoro mama Kaltuma na zimento habai 10 mujuru nafanyiliza mkomaliza wazere nafanyiliza sadaka jaria wana mujuru nafanyiliza bari kula Islam na mradi mujuru na namsahila shukudazatoa lamna ili inshallah wa taala nduzazatoa na isa kwa baba udi wa kwa masheikh mingi na watu kwa kasa inshallah.
Maasha Allah, waa ujeediinaan malaynaa laba baabuur Maama Kaltuumo iyo 10kii shamiinda ah.
Maamada kalena waxay bixisay aabbaheeda iyo abtigeeda u niyeysatay idana 500 xabo bulkeeti iyo tubadii aad arkayseen. Ilaah u aqbal insha Allah. Ay baaba u diiday.
Waa sidaa sheegtay waaye Abubakar. Maanta waxa waaye waxaan joognaa 26-ka bisha hijriyada waaye muslimka, sanadka 1442, ku beegan 7da Abriil 2021. Waxaan joognaa masjidkii Axmed Kulaale oo halkan ka socda xagga dhismaha bulkeetiga, xagga maaragtay jaayga, xagga maaragtay waxyaalo badan. Hadda laba gaari ayaa waxaa jaay ah iyo 10 kiish waxaa noogu deeqay Maama Kaltuuma. Iyadana waxay leedahay inay maana sadaqa jaariya Ilaahay ugu dhigo waalidiinteeda iyo walaa iyo owlaadeeda, maanaa Ilaahay baar ugu dhigo. Haddana waa kana wakiilka masjidka ayaa haddana jooga.
Saakin 500 xabo.
500 bulkeeti iyo tuubadii iyo biyaha rininta waa guddoonsinay. Haddana labadan jaay iyo waxaan guddoonsinay maaragtay labada gaari iyo 10-ka xabo kiish gudaha ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaam muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Waa idin mahadnaqayna insha Allah. Khayr badanaad ka qayb qaadateen. Ilaahay waxa waa sadaqa jaaridan Ilaahay naarta idinku xureeyo. Maanta aad arkaysiin laba gaari oo jaay ah iyo 10 kiish oo shamiinda ah iyo 500 oo bulukeeti ah, 500 oo xabad oo bulukeeti ah iyo tubo oo aad u dhirir badan oo maasha Allah oo biyaha in macnaha in lagu xiriiriyo, shamiindada marka la qasaayo, bulukeeti in lagu waraabiyo, maasha Allah, oo ajar aad u weyn ah aa maanta la gadooni insha Allah. Idinkiina waxaa idin rajaynaa insha Allah bedelkeedii Ilaahay macnaha inuu idin ziyaadiyo khayr badan, Ilaahay inuu macnaha idinku abaalmariyo, jannada Ilaahay macnaha inuu idinku geliyo, naarta Ilaahay inuu idinku xureeyo insha Allah. Ama intaas dhammaan maanta waa idin gadoobni kullibu. Waxaan rajaynaa insha Allah khayrka Ilaahay inuu idin ziyaadiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Insha Allah, waa sida la sheegay, maanta waxaa nala soo gaarsiiyey sadaqa jaari ah oo ka socota walaalaha muslimiinta ah. Sadaqadana maasha Allah, inta aad nooshihiin, inta masjidku dhisan yahay, inta qabriga ku jirtiin, waa ajirkii uu idin socdaa. Ilaahay abaalmar ha idin siiyo. Waxaad Ilaahay ku jeceshihiin Ilaahay idinku khayr ah gacanta Ilaahay soo geliyo. Anina faatix xamda ayaan soo akhriyaa insha Allah. Wixii muraad aad raadinaysaan in Ilaahay idin sahlo maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mama Kaltuma, masha Allah, libanile mujitu khulibanisha maadaama niyasikililo waridizo insha Allahu taala sadaqatu jaariya insha Allahu taala. Mujitu ya Rabbi na wakomereza ya Rabbi Ilahi na faiza khabri zao wasii na wakasiza Jannatul Firdaus insha Allahu taala. Maadaama lolote wakako niani be kukomeza i sadaqatu jaariya haibahi insha Allahu taala. Mujitu ya Rabbi nawe na kujaza kheri na kusimika tambile jisabe kubushi maana wazerebo nawe insha Allahu taala hadi yao na mujitu ya Rabbi na iko kake insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب إخواننا وذنوب أخواتنا. اللهم أعطنا رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف فاغفر لنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا سهل لنا كل ما عسر. اللهم صل على
سيدنا مولانا محمد.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa qof walba Soomaali weyn inuu ka qayb qaato dhismaha masjidka ujeediin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabuurka labaadna waa kan, insha Allah. Ustaadkana waa ku wareejinay. Baabuurka koowaadna waa aragteen, kii labaadna waa kan, jaayga iyo 10 xaba shamiinda ah. Jazaaka Allahu khayr. Ustaad, waa haystaa maho?
Maasha Allah, waa la wareegi gaari labaad, waa la wareegi, maasha Allah. Dadkii soo baxsaday ayagana ajar badan iyo khayr badan.
Maama Kaltuumo.
Maama Kaltuumo khayr badan Allah siiyo. Gaari labaadna waa la wareegnay. Jannada Allah waasiciyo insha Allah, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, jannada firdaws Allah ku irsaaqo.
Aamiin.
Insha Allah anaga u duceyna ayana ajarkeeda khayr Allah badan Allah siiyo.
Maasha Allah.
Ilmaha baar Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Insha Allah waa la wareegna, waa ujeedin tus taabsii waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.
Wabarakaatu.